Markiska Sheekh Xasan Xuseen ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabada uu ku abaalmarinayo ardaydii ugu saraysay markiskaasi ku qabtay magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi loo qabtay ardayda la abaalmarinayay kasoo qaybgalay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waalidiin, madax dhaqameed, culimaudiin, arday, maamulka iyo macalimiinta markiiskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka markiska Sheekh Xasan Xuseen iyo weliba ardayda la abaalmariyey ee markiskaasi wax ka baratay.
Maamuusid iyo karaameyn ardaydii ugu sarreysay waxa la yidhaahdo sanadkii naga dhammaaday ee 2021, iyo inaynu soo xidhno sanad dugsiyeedkaas oo marka aynu insha Allahu tacaala bilaaban doono sanad dugsiyeed cusub insha Allahu tacaala. Xaruntan aynu joogno waa xarun, waa markas Sheekh Xasan Xuseen litacliim watanmiya. Waa macad ka mida macaahidda magaalada ku yaala. Macadkan wuxuu furan yahay muddo hadda 4 sano ah. 2017-kii bishii 11aad ayaa magaalada laga asaasay. Ilaa hadda wax arday oo ka qalin jebisay ma jirto, laakiin ardaydii ugu horreysay insha Allahu tacaala sanadka soo socda ayay noo qalin jebin doonaan insha Allahu tacaala. Macadku waxa uu u badan yahay inuu raaco systemka iyo nidaamka uun macaahidda dalka ee lagu barto culumta shareecada iyo funuunta kala duwan wax la yidhaahdo diinteenna, oo markaas qaybaheeda kala duwan oo dhan muddo ardaygu markaa uu ku qaato. Wuxuu ka kooban yahay laba marxalo: marxalo sare oo ilaa 3 sano ah iyo marxalo hoose oo laga yaabo inay 3 sano noqoto mararka qaarkood, mara ka yaraato 2 sano iyo wixii la mid ah ay noqoto. Ilaa 30 kitaab oo funuunta cilmiga ayuu ardaygu qaataa. Waad aragtaanoo arday aada u badan ayaa sanadkan soo gudubtay ama imtixaanka u fadhiistay, oo runtii ilaa 400 oo arday gaadhaysa ayaa sanadkan 21 21 waxa la yidhaahdo fusuusha ama imtixaanka soo galay. Ilaa afar xilli ayaa la dhigtaa oo ah subaxii iyo duhurkii iyo casarkii iyo habeenkii.
Aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay la soo qayb galeen halkan, isla markaana ay garteen ama ay waxa weeye dooneen ardayda iyo dhallinyarada soo koraysa inay farxadda maanta la wadaagaan, oo weliba kuwa kaalmaha galay si gaara farxadda loola sii wadaago ardaygii soo dadaalay ee juhdiga badan soo bixiyey. Marka waxaa kaloo mahadsan oo aada u mahadsan ardayda laftigeeda intaas waxa weeye maxadku furnaa ee hadda maamulku ka dhawaajiyey ugu soo fadhiday ee u soo caraabaysay, usoo kalahaysay inay waxa weeye diintooda bartaan. Waxaan leenahay cid kastaaba tallaabadeeda khayrka iyo wanaagga ay qaadayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
عن الطريق فاعلموا أن العلم لا يزال إرثا جليلا تتعاقب عليه الأماثل.
Waa in la abaalmariyo ardaydii, Allahu mustacaan, ugu sareysay sanadkii 2020 iyo 2021. Marka waxaa lainooga baahan yahay in aynu ardayda la qaybsano farxadda, waayo waa ardaydeenii, waa walaalaheen. Cilmigan aynu baranayno waxaa lainooga baahan yahay in aynu ku camal fallo.
قال الشيخ: يقولون لي فيك انقباض، وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما.
Wixii ugu fiicnaa ayaynu wadnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aynu markaa kor yeelno oo awlaaddeennii oo rag iyo dumarba leh aynu barno. Waxaad hesheen nasiib dee aada u badan. Waxaad wax ku baranaysaan masjid jaamicii macadkii ka furnaa. Macadka saaad aragtaan waxaa loogu magac daray sheikheeni Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, oo annaga macallinkayagii ahaa. Magaaladana Ilaahay ha u naxariistay dee abaal badan kaga tegey. Iskuulladan Shaafici raggii dhidibada u taagay ee hormuudka ka ahaa buu ahaa. Jaamacadda Bariga Africa isagaa hindisaheeda iyo nidaamkeeda lahaa. Macaahidda sharciga Ibnu Kathiir raggii aasaasay buu ahaa. In maanta haddii uu inaga horreeyey aynu ugu magac darno goob diineed.
Waxay ku tusinaysaa oo aynu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisii u aqbalay.
Adduunyada nolosheeduna waa diinta. Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa diinta, seeska iyo asaaska noloshuna waa diinta. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiintii ka soo baray ardaydan wax, waalidkii gashay tayada badan ee ku bixiyey maanta ardayda qalin jabisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ha la ogaado, qofku diin buu qiimo ku yeeshay nolosha adduunyada diin. Haddaanu qofku diin yeelan, qiimo ma yeesho. Ardaygana waxaa la tijaabiyey haddaan marka hore diinta baran oo asaaska waa diinta, laakiin wax kale ma barto.
4 sano baa muddo hadda ay maraysaa. Maasha Allah, macadku de wuu koraya, way muuqataa. 400 arday waa maanta dhigta, sida uu maamulaha macadku uu sheegay. Halka laga soo bilaabayna waanu garanaynaa. Farxaddan ardayda anigu aan la qaybsanayaa, waana u hambalyaynayaa. Macallimiinta macadkana waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada.
Wax aada loogu farxo in ay maanta aynu joogno munaasabadda quruxda badan. Diintuna de waxay tahay waa shayga keliya bisha qofka ee if iyo aakhiraba hagaajisa. Marka munaasabadda quruxda badan ee lagu abaalmarinayo ardayda dadaashay, ardayda marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, waad soo dadaasheen.
Doorkanna insha Allah bismillahi kariim tii ugu horreysay noqon mayso, waxa weeye way isdaba socon doontaa. Waa dhiirigelin loogu talagalay runtii ardaydu in waxa weeye ay maaragtay waxbarashada ku dadaalaan, cilmiga ay soo diyaariyaan, waxa weeye runtii wax badan ay maaragtay soo akhriyaan baanu ugu talagalnay.
Sidoo kale cilmigu in badan baa lagu celceliyey. Dadka waxa ugu khayr badan oo rasuulku inoo sheegay oo ka mid a dhaxalka aynu ka dhaxlay kuwa ugu waaweyn: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Calaykum bikitaab illaah, axallu xalaalahu wa xaramuu xaraamahu. Xalaalaysta dhammaanteen waxaa inagu waajiba inaynu kitaabka Ilaahay ku dhegno, wuxuu inaga reebayana ka hadhno, wuxuu ina farayana raacno, maxaa yeelay waa hadalkii Ilaahay ee fooqa sabca samaawaad ka yimid.
Waa macad ka mida macadada magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Waa goob lagu barto cilmiga diinta. Sida magaciisa ka muuqata, macadku waa macadu Sheekh Xasan Xuseen ama markas Sheekh Xasan Xuseen litacliimi watanmiya, litacliimi watanmiya, oo macnaheedu noqonayo waa waxbarashadii diiniga ahayd iyo kobaca garaadka ardada iyo barbaarintooda.
Waxaynanu bogaadinaynaa inamada iyo hablaha maanta qaadanaya jaa-isadahana. Iyagana waxaanu leenahay guulaysta oo hore socda. Aadna waa idinku ducaynaynaa maanta Ilaahay inuuna idinka dhigin kuwa diintooda looga soo dhaco halkooda, in Ilaahay inuuna idinka dhigin baanu doonaynaa, oo halkooda daboola inay noqdaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Dacar oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, maayur ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, oo u hambaliyeeyey ardayda la abaalmariyey.
Haddaba waxaan halkan ardayda kula dardaarmaynaa, dhammaan ardaydan xambaarsan shaygii ugu qaalisanaa adduunka iyo aakhiraba ee cilmiga markaad barataan, waxa waa cilmiga keliya aad ku liibaanaysaan, adduunyadana ay noqonayso inuu qofku maaragtay marka meel fiican iyo darajo fiican uu gaadho, aakhirana uu maaragtay noqonayo wuxuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisi iyo wixiisi oo dhan uu de moogtahay uu kula hortegi lahaa oo lagu jisaa siin lahaa.
Dhammaantiin aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan sheikheennii weynaa Sheekh Xasan ee maxadka lagu magac daray. Allah u naxariisteen leenahay ugu horeyn isaga iyo culimada kale ee islaamka meel kastoo ay joogaan. Runtii halkaa waxaa ka muuqda mudnaanta koowaad maantaan waxaan siinayaa hablaha, waayo sharaf bay mudan yihiin, karaamay halkaa ku fadhiyaan, qiimo iyo qadarin iyo Balcad fiican oo xijaabkii ah ayaa ka muuqda. Dhallinyaradan kale inamadana waxaa ka muuqda muuqaal fiican. Waalidiinta aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay ubaxiinii maanta waa aragtaan, waxyaabo badan bay ka badbaadeen. Hadday hablaha tahayna qiimaha ka muuqda waa aragtaan, hadday inamada tahayna marka wax kale laga tago oo aan aakhiradaba la gaadhin, ifkii bay qiimo iyo muuq fiican leeyihiin.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaankii uu qaaday markiska Sheekh Xasan Xuseen. Cabdiraxmaan Ilsar.